Sawirka khaldan ee khawaarijta naga gudbiya waxaa ka mid a maanta haddaad aragtay nin culummo u eg oo heybadda culummada leh oo tintiisu quruxsan tahay oo qamiis ama cimaamad wato, Shabaab waa isla koordi. Markaa aragtay canug jaaga dheer oo gaalada isu ekaysiiyena, waxaa isla alle leeyahay ciyaalka xaafadda waa. Sawirka noocaas oo foosha xun ka bixiy. Canug dhallinyaraa waa 6 sano jira, 7 sano, hooyadiisa aabihiisa hotel iska joogaa, qarax lagu dilaa. Gaalaha waxay leedahay Soomaaliya waa la baabaa, ilmaha qaadana Yurubtaa la geynaya. Waxaa leeyahay anaga diinteena waxay qabtaa nabadgelyay qabtaa leeyahay, cid kuga xadgudbaysa male, xuquuqul insaani xaqu leedahay, iska joogaa leeyahay, lacagaa loo qora, iska baashaala. Kadib waxaa soo baxaysa diinta Islaamka. Cali Dheera hadlay ama Fuaad Shongole, waxay soo dhaheen alxamdulilah uma alxamdulilah, gaalaa soo dilna ay dhaheen. Anigu waa fiirsay muuqaalki, wuxuu sheegaya wadaadka maxay tahay? Aayad Qur'aan waa diinta na anfici mayso leey, diinta ka baxa. Marka diinta waxaa kula dagaalamaysaa khawaarijta, mataqaana tin dheer tahay khawaarij kulama dagaalami kartid, salaad la'aan khawaarij kulama dagaalami kartid. Hadda kore waxaa laga sheegay dowladdii Siyaad Barre 77 markii Itoobiya lala dagaalamayo, nin korneela ciidan loo dhiibo, dagaal u geliyey, waa soo jabiyey. Madaxweynaha wuxuu dhahay, maxaa ciidanku soo jaba waryaa? Asuul Ilaahay laba gaal kalama jeclo, nimaa salaad dukeena saaka wadow dha. Hadaad dhibaato shacabka u geysata in la eg taako oo aan tallaab lagaa qaadin, shacabka way sii caroonayaan, tallaabaha khawaarijta beenta u sheegaan rusaayan. Adigana markaas waxaa tahay fariin kale oo khawaarijta dadbana aa u gudbis. Tuutaan haddaa qaadato maanta oo xagga aad tagto Guraceel oo isbaara aad dhigato, hebel hebelaa isbaar u tira dhihi maa, waxaa leeyahay askari ka tirsan ciidanka militariga isbaar u tira leeyahay. Askariyaa tahay, hay-adda ugu sharafta badan dowladda Soomaaliya laga shaqeeyo waa askarta, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, sababtoo halkaanaad joogtaa, furuntaanaad joogtaa, jaanis waxaa haysataa caawada 7 saac iyo 8 saac marka waardiyaa laguu soo kiciyo inaad quraan akhrisato. Marka shaqaale dowladda tahay, habeenka 4 saac 5 saac waxaa ku gaaray taleefon, subaxdii 2 saac 3 saac markaa soo kacdan shaqadada aadi. Laakiin askari dowladeed markaa tahay, habeen walba waa soo jeedaa. Xilliga aad soo jeedaa lagaa rabaa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusato, Qur'aanka kariimka akhrisato, Ilaahina aa ka barid. Qof walbo halkaan fadhido caawada markuu salaatuleyl ka dukado uu niyeysto dalkan inuu Ilaahay nabad uga dhigo. Ilaahan ku dhaariye, Shabaab dadka la yidhaha khawaarijta qof aysan dhibaatay ma halkan joog? Qofka deegaankiisa la haysto oo halkan fadhiyo, hooyadiisa canshuura laga qaadaa, ayaa lasoo wacay leeda, hooyey lacag aya rabaa nimanka khaayimiinta, lacag soo dir. Mushaarkaad bixiseen wax ka dhiibta waajib kugu noqonay. Xaas haddaad leedahay, waxay leeyihiin xaaskan nin murtada qabo iska wadanaya. Markaasaa waxaa leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaakum mu'minaat muhaajiraatin famtaxinuuhuna, Allahu aclamu biimaanihina, fain calimtumuhuna mu'minaatin falaa tarjicuuhuna ila alkufaar. Tawxiidka qabsaa gabadha laleeyahay. Markay qabsataa leey iimaankaga xaqiiqo waaye, gaalada aad la socoto shaqo ku malhidi, anagana la joogay, ninaa la iska siisaa, xitaa nikaax rasmi loo mari maayo, in lagu soo waco naagta fur lagu dhihi maayo. Taliyaha dugsiga Harqaboobe iyo saraakiisha kala duwan ee halkan joogto iyo askarta iyo saraakiil xigeenada dhammaantood waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka ballaaran ay ku bixinayaan difaacidda dalkan iyo dadkan iyo diinta Islaamka. Faqad qaala Allahu tacaala fi kitaabi alcasiis, bismi illaahi araxmaani araxiim, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan rabnaa maadaama dad Islaam aan nahay inaan horta marka koobaad aan taqwada Ilaahay isxasuusino oo Ilaahay ka cabsanno. Taas ayaa waajib naga saaran marka koobaad. Marka labaad, waxaan rabnaa ballamihii la galay oo ay ka mid ahay dalkan inaad difaacdaan oo aad maanta dhibow ugu jirtiin xerada Harqaboobe. Waxaan rabnaa ballamihii la galay inay waajibta in la oofiye, Qur'aanka kariimka iyo sunnada nabiga waxa laga yidhi alayhi salaatu wasalaam in ayadana isxasuusino. Sidaasoo kale akhlaaqda askariga waxaa asal u ah askari inuu yahay, waxaa caddaynaya akhlaaqdiisa caddaynayso. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy, duulkii Allay rasuul rumeeyow, oofuu bilcuquudi, ballamaha oofiya. Qofka iimaanka leh oo Allay rasuul yaqaano waxaa waajib ku ah ballanta oo galo inuu oofiya waajib ku ah. Laga yeeli maayo inuu ballan iga qaado haddana uu beenta oo ballanta ka baxo. Waana dhaqanka munaafiqiinta lagu yaqaan inay ballan qaado, ballanta aad ka baxdo. Ma waxaa nugu jiro askari aan soo ballan qaadin maalintuu dhibowga gelaaye oo tuutaha qaadanaaye dalkan iyo dadkan iyo diinta inuu difaaco, askari aan u dhaaran maa nugu jiro? Haddaad ka leexato taake in la eg dhaartaas way ku qabanaysaa, mas-uuliyad daraana dusha kaa saaran. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy, wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uulan. Ballamaha oofiya, maxaa yeele ballamaha waxbaa in kala weydiina maalinta qiyaamaha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waatuuna dhahay, calaamaat almunaafiq halaaatun, idaa xadatha kadaba, waidaa wacada akhlafa, waida tumina khaana. Dadka munaafiqiinta calaamaadka lagu garto waxaa ka mid a markay sheekeynayaan beenay ku sheekeynayaan. Maalinta dhibiga soo qoraysaa waxaa leedahay dalkan difaaca, markaad tuutaha qaadatay qoraygana waxaa laga yaabaa inaad xooha dhinac ula jeesato ama meelo kale oo aan habboonayn la aado. Beenaa ku sheekaysay, waa lagu aaminay, tuuta iyo qoray lagu aaminay, waad gadatay, waxaa waaya mas-uuliyad daraa samaysay. Waad sheekaysay, beenaa ku sheekaysay, waa lagu aaminay, aaminaadda ka baxday.
Ballana lagula gala, ballanta oofi weyse, munaafiqa noqonaysa soo maa? Munaafiqa lagu sheegaa nin cad oo dheer mah, nin madoobo gaabanna mah, ee waa sifada qofka muslimka markuu ku sifoobo sifadaasu qaadana. Waxaa la rabaa marka inaad iska ilaalisaan sifo kasta oo munaafiqiinta ay leeyihiin ama sifo kasta ay leeyihiin dadka aan wanaagsanayn. Waxaan rabnaa xeradan Harqabowba ciidan ku jiro, ilaa baan ku dhaartay, intaanoo askari hadday maanta ay wada go'aamiyaan, hal qalbi wada yeeshaan, go'aanka ay ku soo galeen xeradan ay ka dhabeeyaan, hadafkoodana uu cad yahay, dalkan waa difaaci karaan. Waxaan la soconaa 13 nin oo SYL la dhihi jira dalka difaaca sooma. Difaacidda 13-ka nin oo SYL macnaheeda maahan inay meel walba iga difaaceen, dadkay abaabuleen, quluubta shacabkay kasbadeen. Idinkana waxaan kala rabaa Harqabow markaad joogtaan inaad Galgaduud iyo Mudug dadka jooga shacabka kasbataan, inaad kadib haddana u gudubtaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inta cadowga uga jiro, kadib inaad Shabeellada Hoose iyo Baayo Bokol u gudubtaan, Jubbooyinka u gudubtaan la rabaa. Hadafkaagana uu noqdo dalkan inta adi noosha inaad difaacayso oo mas-uuliyad kaa saaranta. Wadaniyadda waa qayb ka mid iimaanka, siduu nabigeena noo sheegay alayhi salaatu wasalaam. Magaalada Maka Almukarama markii xabiibka laga saaray, ma dhihin magaalada waa laga saaree waa ka tega, mausan dhihin. Wuxuu yidhi: "Makay waan ku jeclahay, magaaladeedaa tahay, waan kugu soo laaban doonaa." Haw haddaysan wadaniyad jiri lahayn, ma Nabi Maxamed dhihi lahaa "Makay waa kugu soo laabanaa"? Magaalada Maka Almukarama la warramaayo. Adaa lagaa rabaa marka inaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastay gacantooda ay ka maqan tahay inaad adi niyeysataa lagaa rabaa inaad tegi doonto yowmun min alayaam. Maxaa yeele nabigeena alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Niyatulmu'mini khayru min camalihi." Qofka mu'minka niyadiisa waxaa ka khayr badan camalkiisa waxaa ka khayr badan niyadantiisa. Caawa markaad seexanayso oo cishaha dukato, haddaad niyeysato inaad salaatuleyl u kacayso, dukanayso, hurdo ay kula tagto, aduu dukatay lamid tahay. Haddaad niyeysato biri subax inaad xumaan samayso, xumaantina Ilahay dartiis isaga dhaaftay, adoo ajir shaqaystay lamid tahay. Soo wax wanaagsan maa? Haddaad hal wanaag samayso oo halka wanaagaad samaysa Ilaahay 10 jibaar kugu laabaya. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Wadaniyadda iyo dal difaacidda qayb ka mid iimaanka waa. Cali bnu Abi Daalib radia Allahu canhu wa ardaahu, nabigana adeerkiisu ahay, nin jannada lagu bishaay inta nool ahay. Waxaa laga sheegay isaga iyo Faadimo gurigooda baa wax laga cunaa la waayay dhowr maalmood. Wuu baxay, nina u tegey. Markuu ninka u tegey, wuxuu dhaha: "Hashaan geela isi, waxuu ahay waa deyn ahaan igu sii." Nin safarsaayo, Malakul Jibriil oo ahay. Hashuu siiyey. Mikaa'ila oo lacag wataa yimi, asuu yiri: "Lacagtan hashaan meeqay joogtaa?" Intaas waa ka gadayay. Intii uu kasoo bixiyey wax ugu diray. Markuu laabto guriga tegey, ewelna wax yaruu haystay oo soo sadaqaystay oo 6 dirhama oo soo helay ayaa nin miskiin oo arkuu siiyey. 6dii dirham maxaa lagu bedelay? 60 diinaar ayay u goysay. Halka xabo 10 ayaa Ilahay ugu laabalaaba. Nabiga alayhi salaatu wasalaam markii loo keeno Faadimo, waxay tiri: "Cuni meena ilaa nabiga loo sheego maani alayhi salaatu wasalaam." Marka nabiga loo sheego, wax wanaagsan waaye, Ilaahayna kugu laba jibaaray. Waxa wax ka gadaynaysana malaa'ig Ilahay ahayn, kaa wax ka daysata malagoo ahay, kii lacagta kaa siiyo waxaad kala soo baxday oo aad ku soo ballantay wax ka badan kaa siiyena malag kale oo ahay dha. Waxaa la rabaa marka Harqabowga ciidanka jooga iyo dhammaan xoogga dalka Soomaaliyeed inay niyeystaan waxay sameynayaan ilaah dartii inay u sameynayaan. Askariyaa tahay, hay-adda ugu sharafta badan dowladda Soomaaliya laga shaqeeyo waa askarta, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, sababtoo halkaanaad joogtaa, furuntaanaad joogtaa, jaanis waxaa haysataa caawada 7 saac iyo 8 saac marka waardiyaa laguu soo kiciyo inaad quraan akhrisato. Marka shaqaale dowladda tahay, habeenka 4 saac, 5 saac waxaa ku gaaray taleefon, subaxdii 2 saac, 3 saac markaa soo kacdan shaqadada aaday. Laakiin askari dowladeed markaa tahay, habeen walba waa soo jeedaa. Xilliga aad soo jeedaa lagaa rabaa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusato, Qur'aanka kariimka akhrisato, Ilahina aa ka barid. Qof walbo halkaan fadhido caawada markuu salaatuleyl ka dukado uu niyeysto dalkan inuu Ilaahay nabad uga dhigo, qulubta shacabka Soomaaliya Ilaahay isu dumo hadduu niyeysto, waxaan aaminsanahay inay intaan qofood dad mu'miniin ah dacwada la aqbala inay ku jirto. Laakiin waa inay hadaf lahaato, hadaf inaad lahaato oo dalkan hadaf aa ka lahaataa muhiim. Dadkii dalkan usoo dhibaatoobo, Xalana oo kamid ah, Allah u naxariistay, oo saraakiishii qiimada badnaa ay ku jireen, calanka Soomaaliya in la dhibaataya diidaayeen. Waxaan la soconnaa dowladaha qaar markii oo deriska canugooda 7 sana, 9 sana markuu gaar, gabadha dahabaa dhegaha loo gelina. Waaga markay 7 sana gaartana waa laga bixina. "Aaway dahabkeyga hooyo?" "Dahabkaaga Soomaaliya xadaa laleeyahay." Cadowtinimo Soomaaliya lagu abuuraa. Annagana ilmahena waxaa laga yaaba in lagu barbaariyo qabiil iyo wax daran. Waxaa la rabaa dadkan dalkan wax ka bedeli lahay idinka waay, inaad niyeysataan dalkan inay wax ka bedeshaan. Waxaana wax ugu bedeli kartiin inaa Ilaahay ka cabsatiin. Horta marka koobaad qof Ilaahay ka cabsaday ayaa waxaa la yidhaahdaa qofkii Ilaahay ka cabsado wax walbaa ka cabsado. Haddaa Ilaahay ka cabsato, ixtiraama yeelane, waa lagu ixtiraama, markii lagu jeedo waa lagaa heebeysana. Waxaa la rabaa marka ciidanka halkan joogo, markii aad dhibowga idin soo xirmo, Ilahay idinkiis dalkan Guud ahaan inaad wax ka bedeshaan oo inkala dareemaa la rabaa, oo ay noqotaan dad la tabi karo, markay maqan yihiin la tabaayo, markay joogaana la tirsan karo. Waxaan u baahana marka waxay tahay kow in Ilahay laga cabsado, oo nabigeena yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Ittaqi Allaha xaythumaa kunta", goob kastoo joogto Ilahay ka cabso, xumaan haddaa samaysana wanaagga raaci. Wa khaaliqi naasa bikhuluqin xasanin, dadkana waxaa kula macaamishaan dabeecad wanaagsan. Askariga waa ilaaliyaha, badbaadiyaha dalkan iyo dadkan iyo diinteena suuban waay. Haddii diinta lagu soo xadgudbo, ciddii talaab qaadi leed waa idinka. Haddii dalkan lagu soo xadgudbo, ciddii talaab qaadi leed waa idinka. Inaad dadkan iyo dalkan difaacdaana waajibaan ka saaran. Nabigeena alayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiidun, man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiidun, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiidun." Qofkii cirdiga asagoo difaacana dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdiga dadka, sharafka dadka difaacaya ku shahiido, waa shahiid. Nabigeena alayhi salaatu wasalaam nin ayaa u yimid, waxau dhahaa: "Anoo maal wato hadduu nin igula dhigay ka warran, Rasuulka Ilaahayow?" Wuxuu dhaha: "Udiid." Wuxuu dhaha: "Haddoo la dagaalamo ka waran?" La dagaalan. "Haddaan dilo ka waran?" Haddaad disho, wuxuu dhahay, huwa fi naar. Hadduu dilo ka waran? Fa anta shahiidun fi ljannati u dhah. Haddaa adi disho ahlu jannaat, hadduu asaga dhintana waa ahlu naaro. Dhiiggaaga iyo maalkaaga iyo cirdigaaga, sharafkaaga ama xaasaskaaga kusoo xadgudbaa. Ilaahan ku dhaariye, Shabaab dadka la yidhaha khawaarijta, qof aysan dhibaatay ma halkan joog? Qofka deegaankiisa la haysto oo halkan fadhiyo, hooyadiisa canshuura laga qaadaa. Ayaa lasoo wacay, leeda: "Hooyey, lacag ay rabaa nimanka khaayimiinta, lacagii soo dir." Mushaarkaad bixisana wax ka dhiibta waajib kugu noqonay. Xaas haddaad leedahay, waxay leeyihiin xaaskan nin murtada qabo iska wadanaya. Markaasaa waxaa leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaakum mu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhuna, Allahu aclamu biimaanihina, fain calimtumuhuna mu'minaatin falaa tarjicuuhuna ila alkufaar." Tawxiidka qabsaa gabadha laleeyahay. Markay qabsataa leey, iimaankaga xaqiiqo waaye, gaalada aad la socoto shaqo ku malhidi, anagana la joogay, ninaa la iska siisaa. Xitaa nikaax rasmi loo mari maayo in lagu soo waco naagta fur lagu dhihi maayo.